Socdaal dheer waxaan u soo gallay walaalahanno Hiiraan dagaalka kula jira khawaarijta, inaan tusno inaan garab taagannahay oo ma garanaysaa dagaalka aan qalbiga aan kagala jirro. Waxaanu wadnay caawimo yar oo kooban, caawimadaas oo ma garanaysaa aad aragtaan. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka caawimadaas in ma garanaysaa ummadda dagaalka ku jirta ama ragga dagaalka ku jira ma garanaysaa caawimadaa la gaadhsiiyo. Caawimadaas waxaa noo soo dhiibay dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo hoggaamintiisa ka hooseysa. Waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guddoomiye, naga guddoon. Midna ogaadoo maanta ma garanaysaa caawimadan uguma horreyso. Hadda ka hor laba jeeroo hore ayaan ma garanaysaa taageero siinay, 2022-kii iyo 2024-kii bilowgeedii. Tanna waa tii saddexaad. Tan saddexaad kuma dhammaanaysa ee waan sii wadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaa heer waxaan gaadhi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ay ka barbar dagaalamaan ciidamadanadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ma garanaysa ee dagaalka adag kaga jirta. Ilaa heerkaasaan hadduu Ilaahay yidhaahdo yaan qorshaynaynaa. Iyagana waxaan ma garanaysaa aan kula dardaarmaynaa inay samraan. Kol haddii ma garanaysaa waxay la dagaalamayaan ay khawaarij yihiin, khawaarijna ma garanaysaa Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulku waxay ka sheegaan aynu ognahay. Ninkii dilay inuu ma garanaysaa janno gelayo, kay dilaanna inuu janno gelayo ay ma garanaysaa axaadiista rasuulka iyo qur-aankuba ay sheegayaan. Inay dagaalkaa u samraan oo nimankaa ma garanaysaa ay ku janno doontaan. Ta kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkan dariskooda saddexdii dibi ee la sheegi jiray aynaan noqonin, gaar ahaan gobolka Mudug oo kale ama Galmudug iyo gobolka ma garanaysaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Fadhiga ka kaca maanta ma garanaysaa maalin adag bay xaaladooda, maalin adag bay u tahay gobolka Hiiraan ummadda ku nool. Marka inaan barbar istaag u muujinno oo aan nimanka ma garanaysaa dhurwaada ahee cunaya bulshadeenna inaan ma garanaysaa ka celinno ama aan ka dhowna laynooga baahan yahay.
Bismillah. Dowlad deegaanka, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska, taliyihii guud Gavede way ninka hadlayay. Waxay musaacado soo gaarsiiyeen ciidanka geesiyaasha mujaahidiinta beesha Xawaadle Macawisleyda, waana markii saddexaad oo ay soo gaarsiiyaan caawimaad. Caawimaaddaas kugu jirto hub, raashiin iyo dawo. Waa arkayseen gawaarida rarnaa intay la ekaayeen. Ma ahan tii been abuurka ahayd ee laga keenay Muqdisho ee diyaaradda lagu soo ijaaray 8,000 waday $400. Waad ogeeday maalin fadeexadii ka dhacday, diyaarad dhan intii lasoo ijaaray iyo wax laga soo buuxiyey bambas iyo always iyo muxuu ahaa maskii afka lagu xiranayay COVID-19-ki balaayo. Meeshan waa hagardaamo meeshii ugu dambeysay waxa Muqdisho ka jira. Laakiin nimankan Liyu Booliska iyo dowlad deegaanka waxaas ma yaqaanaan. Caadi gawaari usoo buuxiyeen, wax alli iyo waxay u baahnaayeen, hadday noqon lahayd hub, hadday noqon lahayd mataqaanaa raashin, hadday noqon lahaayeen dawo, afka intay usoo mariyeen bay u keeneen. Waa markii saddexaad oo arrintaas ay u keenayaan. Weliba taliya wuxuu ballan qaaday xitaa haddii nalaga dalbadu yiri inaan ciidan ku saaciidino, aan soo galno oo aan ka barbar dagaallo, diyaar baan unahay. Amarkaa laga sugayaa marka amarka waxaa laga sugaya waxaa weye waa dowladdan dhexe ee fadhiidka Xamar fadhida ee nimanka hagardaameynaysa looga fadhiya. Hadday tirahda war na caawiya, way garab istaagayaan. Xawaadle way dalbadeen in la caawiyo, laakiin dowladda ka hortaagan oo hadhow mataqaanaa adduunka kugu qabsanaysa. Waa sababta xuduudahan loo dhigay ina loo kala qobqobay iyo qayb ka tahay. Ilaa hadda ma helin mana arag dadkii ay la dhasheen Xawaadle ee ay sheegeen in la dhasheen oo isku dhiigga ay ahaayeen. Hadday noqon lahayd reer Galmudug, reer Galmudug markaan leeyahay waa beesha Hawiye ee degan, hal gaari oo mucaawimo ah oo ay usoo dhiibeen indha ma saaren weli. Hadday noqon lahayd beesha la dhalatay Abgaal ee weliba deris ay sii yihiin Jawhar, hal gaari oo candhameydle ah oo buuxo intay kasoo rareen ay u keeneen weli maanaan arag. Adiga haddii aad aragtay, carab bal igu soo meeshan garee, hoos igu keen.
Saddex jeer bay mataqaanayay nimankan dowlad deegaanka degan yay keeneen mataqaanay caawimaad oo gawaari buuxo oo mataqaanaa wax walba leh, daxwaadla markhaati ka ah yay keeneen. Waxayna ballan qaadeen haddii nalaga dalbado oo dowladda federaalka noo ogolaatana waan ka barbar dagaalaynaa. Imise wiil baa laga heli karaa mataqaanaa beesha Habargidir? Imise wiil baa laga heli karaa beesha Abgaal iyo beesha Habargidir iyo beelaha kale la dhashay Mursado iyo oo intay garab istaagaan ka barbar dagaali kara? Laakiin lama rabo, lama doonayo. Maxaa sababta? Sababta waxaa weeye beeshan cududda Ilaahay siiyey, geesinimada Ilahay ku manaystay, dhulka intaa la eg degan in la tirtiro oo la waaye la doonaya. Waa arkaysana Gafaydha wuxuu yidhi war ha noqonina afartii dibi ee mid maalin la cunayay, waana xaqiiq. Ha moodina kuwa gobolka la degan ee ku dhow ee walaalaha la ah sida Habargidir, Murursade iyo Abgaal, waa dadka ugu tunka weyn. Ha moodina haddii maanta Xawaadle lasoo dhameeyo ama gobolkaas ay kala wareegaan nimanka inay idin dhaafayaan. Xaqiiq waxa ah inay dhulkiinana idinku qabsanayaan, imaanayaan. Hadda way joogaan qaybo ka mid e. Haddaad maanta min 100 wiil keliya usoo dirtaan oo aad mataqaanaa dar iyo dibinta lacag ururisaan, aad nimanka garab istaagtaan, aad dawo iyo hub iyo waxay u baahan yihiin aad siisaan, intaa bas idinkaga baahanya, xataa wiilal idinkama rabaan. Nimankan Xawaadle waxay leeyihiin warna garab istaaga oo mataqaana taakulana siiya, hubna siiya, oo dawona siiya, oo cunadii waxaan u baahnay na siiya, bas annagaa dirireyne. Waayo hantidooda way baaba'day si ay ugu dirirayeen meesha u joogeen dhowr sanay sii maraysaa. Intaa basaa laga la'ya, intaa qura ayaa laga la'ya. Marka Xawaadle waa dhabar adeegay, waa dadaaleen, dhulkooda waa xoreysteen. Maalin ba laga saaro ha ku noqdaan, laakiin dadaal waxay sameeyeen nafuurnimo ah bay sameeyeen. Nimanka iyo Xawaadlana dee wixii dhex yaala waa ogtihiinoo nimanka keliya ee ka baqaan wey. Waxay ku leeyihiin waa nimanka habeenkii meri Xawaadluhu saddex saddex, afar afar, shan shan markuu gaba ka dhaco ay u soconayaan. Intuu waa ka beri dhan bay caawa dhan bay mataqaanaa kii ay ku arkaan khawaarij meel taaganba ay madaxa goynayaan, iyagoo cibaadaystay soo noqonaya habeennimadii. Marka waagii markuu bari soo noqonayaan, maanta jiifadan caawa dhaqaaqayaan. Marka waa dad nooca ku nool weeyaba. Haddii maalin loo baahdaan way gelayaan oo way galaanba. Marka caawimaadii Muqdisho laga keenay ee mataqaanay aada ogeydeen tan lamid ma aha. Waa mid ka timid dad walaalo ah, waa mid ka timid dee waa indhihiina macalin idin aba. Wax hadda aan ani aan faahfaahinayaba maba ahaba, waxaad arkayseen idin muuqday buu ahaa oo gawaarida meesha mataqaanaa joogay intay la ekaayeen oo mid iyo laba iyo saddex mataqaan aanan ahayn, markii ugu horreysay aanan ahayn, markii ugu dambeysay aysan noqon doonin insha Allah, si uu noo ballan qaaday mataqaanaa taliyaha iyo cid kastoo mataqaanaa madaxweyne ugu horeeyo dowlad deegaanka Soomaalida. Saasaa markasta mataqaanaa ayaan u garab taagannahay, hiil iyo hoo waan la garab taagannahay. Hadday ciidan nooga baahdaan maanta ay dhahaan war dowladna waxa ka suga meyna ee soo gala dagaalka, waxaa weye 20,000 oo ciidanka Liyu Booliska mataqaana ayaa loo dirayaa, muddo yarna mataqaana dhulkaas ay ku qabanayaan. Taana waa xaqiiq in ay qabanayaan. Waa mahadsantii, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.